Socdaalkani waa ka gedisan yahay kuwii hore ee sahanka ahaa. Safarkani waa mid dalxiis oo markii ugu horreysay si qorshaysan oo nidaamsan dad ka badan 14 qof loogu dalxiis geeyo jasiiradaha Madhawa iyo Juula ee gobolka Jubbada Hoose. Waa haldoorka dhalinyarada Kismaayo oo ay shirkadda dalxiiska Fast Tourism u soo agaasintay socdaal dalxiis. Markan safarku waxa uu noqon doonaa mid qaybta hore lagu safrayo gaari, qaybta dambena doon ama saxiimad. Hotelka Qiimo Waayo oo ku yaala xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo ayuu ka bilaabanayaa safarkeennu. Waxa aan sii dhex maraynaa xaafadaha dhismayaasha qadiimiga ee Calanley. Waxaannu cagta saarnay waddada laamiga ee dhinaca Koonfur Galbeed Kismaayo oga baxda. Markaan wax yar weydaaranay barta hubinta ee Baar Caleen, waxaan laamiga oga leexanay dhinaca bidix. Waddadani waa mid dhex marta buuraha laga qodo carrada iyo jayga lagu dhiso guryaha iyo waddooyinka xaafadaha magaalada Kismaayo. Si ka duwan safarkeennii aan ugu socdaalnay Boosaaso ilaa Murcaanyo, waddadan xeebta Liil qaada waa mid aan lahayn buuro waaweyn, si sahlana gawaaridu ku mari karaan. Si ka duwan buuraha waaweyn ee silsiladda Golis, buuraha yaryar ee xeebaha koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose ku dherersan xoolo ayaa daaqa oo xilliyada roobku da'o waxa ay soo saaraan doog iyo geedo cagaaran, walow xilligan dhulku muddo roob la'aan ahaa. Dadka ku dhaqan deegaanadan waxa ay dhaqdaan geela iyo adhiga, waxaana loo daaqsin geeyaa dhirta iyo doogga ka baxa nawaaxiga badda. Halkan waddada hareeraheeda waxaa ka muuqda geedaha loo yaqaano yaaqa. Yaaqu waa boqorka geedaha Soomaaliya ka baxa. Waxa uu inta badan ka baxaa gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Warbixin gaara oo aan ka diyaarinay geedka yaaqa waxaan kugula wadaagi doonaa qaybta description-ka. Degsiimooyinka ugu horreeya ee aad sii mari doonto waxaa ka mid ah deegaankan Suubaan Salaamo. Halkan waxaa degan dad xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira. Waddadani waa kooban tahay inta ay ka fogaato liilka xeebta, oo meelaha qaar aad ayay ugu dhowaataa, waxa aana u malaynaysaa in ay waddadu xeebta gudaha u galayso. Kuwani waa buuraha Biljamka oo ku dhow magaalo xeebeedka Fuumo. Sheekooyinkan laga wariyey buurahan waxaa ugu xooggan in ciidamadii Biljamka ee qaybta ka ahaa howlgalkii rajo soo nooleynta Soomaaliya ee 1993dii ay macdan ka baadheen buurahan. Marka aad dhaafto buurahan waxaa hortaada oo dhinaca midig ka soo muuqanaysa magaalada Fuumo. Fuumo waxaa degan dad xoolo dhaqato iyo kalluumaysato isugu jira. Waddada hareeraheeda waxaa meelo kala duwan kaaga muuqanaya guryo yaryar oo ay degan yihiin dadka badda ka kalluumaysta. Halkaas badda dhexdeeda waxaa ka muuqda jasiiradda Koyame oo qiyaas ahaan Kismaayo u jirta ilaa 50 kiilomitir. Koyame waxaa dhinaca galbeed ee beriga kaga beegan deegaanka Jiroole, dadka qaarna ay ugu yeeraan Koyaamada xeebta. Salaadii casar oo sii galban rabta ayaan deegaankan ku tukannay, kadibna waannu ka sii safarnay. Ku dhowaad kala bar ayaa inoo dhiman ku safarkeenna gaarigan. Hadda waxaa inoo dhow deegaanka Jaamac Caraale oo ah halka aan ka raaci doono saxiimadda ama doonta. Balse marka hore aan sii marro degsiime xeebeedka Ingumi. Dusha sare marka aad ka eegta muuqaalka dhulkan ay ku kulmayaan buuraha yaryar, geedaha cagaaran iyo xeebta quruxda badan, waxa aad isweydiin doontaa sida Ilaahay dadkan isugu daray khayraad badan iyo sida aanan looga faa'iidaysan. Halkan waxaa suurtagal ka ah in qofku xoolo dhaqdo, beerana fasho, sidoo kalena kalluumaysan karo. Casarliiqad cadceeddu sii libdhayso ayaan gallay deegaanka Jaamac Caraale. Kuma aanan hakan waqti ka badan tukashada salaada maqrib oo aan xeebta ku oognay. Waxaan horay ka fuulay doontiina qaadi lahayd oo halkan diyaar ku ahayd ilaa duhuradii. Markan waxaan toos ugu wajahanahay jasiiradda Madhawa oo hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxa ay kaga beegan tahay jihada Koonfur Galbeed ee dhinaca badweynta Hindiya. Wax yar marka aan badda gudaha u gallay, waxaa dhinacanaga bidix naga hareer socda jasiirka ugu ballaaran baaxad ahaan jasiiradaha Soomaaliya, waa jasiiradda Jawaay, mase aha kan ugu dadka badan ama ugu degsiimada badan. Xilli habeennimo ah ayaan ku xidhannay xeebta jasiiradda Madhawa oo ku dhex taalla badweynta Hindiya. Subaxan wuxuu waagu noogu baryay jawi cusub iyo goob cusub oo jasiiradda.
Sida caadada xeebaha iyo jasiiradaha, waxaa la kala shaqo tagaa aroor hore. Waa kan annaguna aan ku soo jarmaadnay makhaayadaha shaaha. Maalinkan waxaa wakhti qurux badan oo tamashle iyo deegaan barasho ku qaadanay jasiiradda Madhawa. Galabnimadii ayaan agabkii dalxiis ee teendhada iyo kuraastu ka mid ahaayeen qotominay xeebta Okayu ee jasiiradda Madhawa.
Bismillaah, Anas, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Annagoo ah dhalinyarada tiimka Waaye Arag ka dhisan magaalada Kismaayo, waxaan dalxiis usoo aadnay ay soo qaban qaabisay shirkadda Fast Tourism, saaxiibkan Anas uu hogaaminayo, jasiiradaha koonfurta gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo kaga beegan. Gaar ahaan waxaan ku sugannahay Madhawo. Waxaan soo baxnay shalay waqti duhurkii aan Kismaayo ka soo baxnay. Waxaan ku faraxsannahay in dalkeennu uu leeyahay xeebo aad u qurux badan loo dalxiisi tagi karo, aan ahayn kuwa mataqaanaaye inta badan la aado ee Mombasa iyo adduunyada kale iyo Afrikada iyo adduunyada kaleba kuwa u dhigma oo kale, laakiin la dayacay oo inta badan dadku aysan usoo jeedin, nabadna ah oo inta badan dhammaantood dhul inta badan aan dhibaatooyin iyo caqabado iyo wax violence aysan ka jirin ah. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna shirkadda. Waxaan ugu baaqaynaa in marmar dadku inta badan ay soo baxaan oo lasoo eego. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Qul siiruu fil ardi." Markaad socotaan oo aad dhul kala duwan aadaan oo aad ummado kala duwan aad la soo kulantaan, dadka xaaladahooda iyo duruufahoodana waad soo arkaysaan. Fursadaha jira ee dhulka iyo xeebta Ilaahay uu noo beerayna sidoo kale waa soo arkaynaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay reer Kismaayo. Waxaan leeyahay shirkadaas Fast Tourism yaan loo dayma la'aanin. Saaxiibkan Anas uu hogaaminayo wax badan buu runtii kusoo kordhiyey. Annagu markii hore sawiro iyo keligii safarro u galay iyo waxyaabaan arkayna, laakiin markan waxaan go'aansanay in safarkii ugu horreeyey oo uu soo qaban qaabiyey inaan soo raacno. Marka runtii wuxuu ahaa safar aad u qurux badan oo 2 maalmood qaatay.
Aroor hore markii waagu baryey, waxaan u qalab xirxirannay inaannu u kala lugayno jasiiradda Madhawa iyo jasiiradda Juula oo ku yaala hal jasiir ama hal goob, laakiin ay u dhaxayso masaafo ilaa 5 kilomitir oo buuro yaryar lagu dhex lugaynayo.
Magacayga waa Talxa Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii fursadda u heshay in ay dalxiiska kala qayb qaataan Fast Tourism. Waxaan ku guda jirnaa maalinkeeni saddexaad dalxiis aan ku qaadanayno deegaanada jasiiradaha ee ku Madhawa iyo Jula. Maanta waxaa fursad u helnay inaan Madhawa kasoo lugeyno oo aan Jula lug ku imaano abaare 20 daqiiqo. Fursaddaas waxaa inoo hirgeliyey oo ku mahadsan Fast Tourism and Travel.
Runtii waxaa joognaa maanta Jula. Madhawa waxaa kasoo lugeynay saakay hal saac iyo bar markay ahayd, ku dhawaad 19 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa usoo soconay Jula. Jula imaanay, waa ka quraacanay, waqtigaa ku qaadanay, xeebtaa galnay, waa soo dabaalanay. Badda hadda way maqan tahay, way imaanaysaa mar dhow, way soo buuxinaysaa. Runtii team Waaye Arag, guddoomiyahooda Cabdifataax iyo tiimka safarka agaasimaya Fast Tourism aaday u mahadsan yihiin. Dalxiis fiicanaa qaadanay. Insha Allah ilaa beri ilaa wixii ka dambeeyana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan meelo kale sii marmarno.